Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa.
Maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay, gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran.
Waxaan ku dhaawacmay dagaalka Boqorkayn, kii horena waan ku dhaawacmay.
Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay. Lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa waa ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinaya, halkana aan layguba gelin karin.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Hadalku haddeer buu furnaa.
Rag wiljarra saaran oo haddii eebdan ku leeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo layska gudbiyey oo dalka layihi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhalena wax ay ku qaadaanayu waayeen.
Maanta waxaa la yidhi gabadh baa hadasho, waxay tidhi dadku faalig bay qabaan iyo dhaawac sokeeya. Annagu raggii halgamee gurigaa Farduus ka tirsanaa baana madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa. Waxaan u sheegayaa dadka inaan meesha oolin xuquuqda bilaadanka.
Wax kaste oo Laascaano laga qabanayo ama SSC Khaatumo laga qabanayo ama loo dhisayo, waxay ahayd mudnaanta koowaad in la siiyo raggan aad u wada jeedaan ee lugaha ka wada jajaban, ee gacmaha ka wada jajaban, ee calooshu bannaanka wada taallo. Runtii intaan oo qof oo haddaan fiidiyowgooda kula wadaagi doono, dhammaantood waxay u dhaawacmeen sidii Laasacaano xor u noqon lahayd, sidii dadka reer Laasacaano ama reer SSC Khaatumo ay u heli lahaayeen maamul maamulada kale oo kale ah oo asaagooda ay ula tartamaan. Hase yeeshee cillad ayaa jirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka siman tahay, cilladaasoo ah haddii maanta adoo wax dan guud ah u dagaalamaya aad dhaawacantid, unbaa ku yaqaan, cid kale oo ku taqaana ma jirto. Bulshadii shalay aad u dhaawacantay baan ku aqoonin, madaxdii shalay aad u dhaawacantay baan ku aqoonin, xildhibaanadii iyo wasiiradii shalay aad u dhaawacantay baan ku aqoonin. Cidda lagu agdhigaya waa guriga hooyada. Waxaa la ii sheegay raggan guri ay deganaayeen oo gabdho ay kirada iyo ka bixin jireen, mataqaanaa korontada iyo waxyaabahaas ay ka bixin jireen. Waa gabdho macnaha iskood iskugu tashado, iskood isku xilqaamay oo raggan iyo dadkii dhaawacaa siday u daryeeli karaan inta tabartooda inay daryeelaan isku dayayey. Ayaa waxaa la yidhi gabdhihii saddexdii bilood oo lasoo dhaafay waxay awoodi waayeen inay lacagtii bixiyaan. Waxaa la sheegay raggan in korontadii laga jartay guriga, kabacdi wax walba laga jartay, kabacdi guriga nooga baxay, ileen guriga kiradiisi baa la rabaa. Waxaa la ii sheegay xitaa iyadoo qof kale taqaana arrintan ka naxay uu laba jeer ilaa saddex jeer uu kirada bixiyey, korontadana bixiyey. Ugu dambeyn maanta ayagoo qaylinaya oo aan wada socon karin oo ula ku qutubaya oo gacmaha iyo lugaha ka wada jajabay ayay waxay soo dhex istaageen magaaladii Laascaanood. Waa magaaladii Laascaanood ay u dhaawacmeen oo u dhinteen oo asaagood uga hareen. Maanta hadday aysan u dhiman lahayn meeshan ama u dhaawacmi lahayn, Laascaanana gacanta gumaysigii ku jiri lahayd, cid u tartami lahaydna ma jiro. Hase yeeshee markii waxay ku fakarayeen qofkii dhintana in caruurtiisa la daryeeli doono oo shacabkoodii iyo dadkoodii iyo garbihii maalintiiba feeryaacay ay weli haysanayaan, kii dhaawacmana dadkii ay gacanta ku hayn doonaan. Hase yeeshee xaaladdu sidaa ma noqon. Bal aan isku soo laabanee fiidiyowgan waxa yar aan kula wadaago, adiga ayaa yaabi doonee, lana sii sheergareeyo, la sii wadaag dadka ay qusayso arrintaas si ay wax uga qabato. Ganacsatada reer SSC Khaatumo waa inaysan maamulada isbedbedelaya kan maanta joogaya mid kale toona aysan ku hadlaynin wiilashii shala gacmaha iyo cawha uga go-een, sababtoo ah haddaad maanta kuwan dayacdaan, kuwa soo socda inima dhaawacmi doonaan. Waxayna tahay dee qof walba wuxuu isleeyahay sidaanoo kale meel cidla inta lagaga tago lagugu iloobo ayaa waxaa kala yihahda adigii hooyadaa ismudan doontaa. Bal videogan waxay la dhegeyso.
Waxaan xabadda sokeeye hortaanu ku dhaawacannay, ha la caddeeyo meelaha naloo saarataa. Faaliguna Ilaahay baa, Ilaahay faalig dadka wuu ku ridaa. Ilaahay si annaga dee faalig naguma ridin. Waxaa nagu dhacay xabad cadow baa nagu dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse haddaanu ka soconano, waxaan sheegaayey reer Laascaanood iyo mas-uuliyiinta gobolka toonna waxay noo qabtaan daayo laamiga markaanu ka gudbino baabuurta nagama joojiyaan xitaa adeer. Taas adeer annaga inay lafahay wax noo sii yeelaan baan khatar ku jirnaa. Waxaan sheegaayey dee dadka anu waxaan ku dhacay dagaalka Boqorkan, kii horena waan ku dhaacay, kii horena Ilaahay baa iga kiciyey kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wax waddo aanu furaynaa ma jirto ilaa na loogu yimaado oo maamulka noogu yimaadaanoo naloo keeno. De taliyaha qaybtaan uga dacwoonnay oo kabileeska haystaan uga dacwoonnay oo meel walba waanu marnay, wax noo soo qabanayaa ma jiraan. War ha naloogu yimaado, halkaasaan joognaay. Wixii ay dani ka haysa inaan waddada furno.
Gaar ahaan reer SSC Khaatumo ama dadka Daarood ee laga soo ururiyey looguna tegey dhaawacyaannu haynaa oo wax u geynaa.
Horta wixii dhaawacyada laydinkaga soo qaaday, horta wax dhaawacyo loo wado laydinkama soo qaadin ee qof ku qudhaabsanaya baa idinka soo qaaday. Gabadha Farduus la yidhaahdo afkeeda waxay ka sheegtay lacag 1,800,000. Lacagtaa 1,800,000 qof wax looga qabtay ma jiro, qof cusubtaal lagu geeyey ma jiro, qof dantii reerkiisii iyo isagu wax looga siiyey oo wax ka soo gaadheen ma jiro. Waxaa labaysaa halkan maanta shalay waxay ka soo jeexatay baa layidhi dhul ooda gooyey. Guryaha loo dhisayaa baa layidhi. Guryaha waxaa loo dhisaa qof daryeel helay oo caafimaad helay oo haddii eebbaydanka kuu leeyahay baa loo dhisaa. Rag baannu nahay oo guryaan joognaa, rag wiljarra saaran oo haddii eebdanka ku leeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo laiska gudbiyey oo dalka layidhi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhalena wax ay ku qaadaanayu waaye. Waxaan leeyahay dadkaa lagu madax goostay ee wax lagu cunayo ee layskaga masiirkooda la iibsanayo, horta inna laga qabtaanu doonaynaa, dadkaa inna laga qabtaanu doonaynaa. Midda labaysa, xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha mid baan leeyahay. Madaxweynuhu maalintuu Xamar aadayey rag baa nooga tegey, gurigaa gobolkay ugu tageen. Wuxuu yidhi markaan soo noqdo wixii ballan baan idiin qaadayaa, markaan soo noqdo si deg dega inaan idinku imaaddo, wixii baahiyaadkiina aanaanu daboolo. Wuu yimi. Intuu yimi kabacdi saddex jeer baannu ergow dirsannay, mar walba wuu nagu soo celiyey. Waxay noola muuqataa taasina mid aan taa ka dhicin oo la socota. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Khaatumo ama reer Laascaanood ee jooga waxaannu leenahay war hana laga qabto dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay, lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa oo ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layidhi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinayaa, halkana aan layguba gelin karin.